Soomaaliya dhankeedii dhawaaq farax le mooyi dhiilo kama sugaaye.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Asxaabta qaaligaa, soo dhawaada, soo dhawaada. Aada waxaa looga cawda hali Nadiif kuma maqalo, marka bahalka dhagaha igu jira. Asalaamu calaykum, aad baan inii salaamayaa. Soo dhawaada asxaabtayda qaaligaa, meel kastoo aad joogtaanna soo dhawaada in leeyahay. Waa jikadii Nadiifo Qaran oo de waa morning, albaabka loo furay. Yaa Fataax yaa Risaaq yaa albaaba khayr, yaa Fataax yaa Risaaq yaa albaaba khayr. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu maaragtay khayrkana waafajiyo, Ilaahay maaragtay inuu noo naxariisto, Ilaahay dembigeena inuu dhaafo baan Ilaahay ka baryaynaa. Idinkana waxaan ka codsanayaa barnaamijka share-ka iyo subscribe-ka. Cud maxaa isha iga helay baan ka codsanaya. Haddaa hore iila joogto waa mahadsan tahay, haddaad igu cusub tahayna waxaan kaa codsanayaa gambaleelka furo, meesha guduudka madoobeyso, barnaamijka share garee, commentiga igula soo wadaaga. Aad iyo aad baan idinku mahad celinaya. Maalmahan waa ilbaxdeen oo commentiga aad barateen, maasha Allah. Commentigu waxa weeye wax badan baan ka fahmaa, waa midoo wuu i dhiirigeliyaa, waa midoo maxay ahayd maskaxdu wixii barnaamijkii baxay buu wuxuu isiiyaa meesha waxa inuu fiicnaa iyo inuu qaldanaa. Marka aad baan ugu mahad celinaya dadka wanaagga ila soo share garaynaya. Qof kasta sida ay kula tahay haddaad iisoo qorto wax dhiba uma arko, because qof kasta sibuu hadalka u dareemaa. Aad iyo aad baan idinku mahad celinaya dadkiini commentiyada iisoo qoray ee walaalahayga i daawanayay. Intaas waa intaa. Maanta jikada Nadiifo Qaran waa inii sheegay, jikada cunto badan bay karisaa, wax badan baa laga helaa. Marka maanta maxaa miiska inoo saaran? Maanta maxay tahay inaynu ka hadallo? Maanta waxaa miiska inoo saaran waa barnaamijkii wacyigelinta dalkeena iyo isxasuusinta dalkeena, sababtoo ah dalkan waan leenahay. Meesha keliya aan leenahay waa dalkeena, magaca keliya aan leenahay waa magaca Soomaaliyeed. Isagay tahay marka inaan ilaashano, inaynu ka wada shaqayno, inaynu u midowno. Waxa aynu ka midoobeynaa waxa weeye, dee nina ma jecla gumaysi. Meel kasta joog, waxaa tahay Soomaali. Wax kasta ahaw, waxaa tahay Soomaali. Hadda wadamadan aynu joogno, meel kastaynu joognaa, Soomaali haddaynu nahay. Haddeertaa daqiiqad ka hor waxaa la iisoo diraa wiil Soomaaliya oo dhalinyaro ah oo weli aan maaragtay meeshii la raba gaarin, 30 25 aan gaarin, oo South Africa niman cayrsanayay dartood gaarigiisa ku cayrsanayay, shil gaari ku dhintay oo ay dileen. Dibaddan aynu joogno waxa weeye Soomaali baynu nahay, intaa waa cabanaynaa dhalinyaradeenii, laakiin dalkaaga waxa weeye wax badan baad kaga liibaanaysaa. Dalkeenna waa ogtihiin, homeless ma lihin inagu. Ilmo daroogo isticmaalo, duurka gala, darbiyada seexda waa leenahay, laakiin homeless dad guryo laga saaro ma lihin. Waxaasna waxaa yeelaya dee dhaqan baynu leenahay, diin baynu leenahay, dad Soomaaliyaynu nahay, dad isjecel baynu nahay. Dibadda inagoo joogna baynu isdhaqaalaynaa, isla soconnaa, isxanaanaynaa. Marka dalkaynu leenahay, qof kastoo marka dalka cadow ka ah, qof kastoo aynu dooranno oo xoogaa aynu dhaliil u qabno, inaynu la hadallo, la talino, wixii nala nagaga aadan aynu u sheegno, xaq baynu u leenahay. Qof kasta oo Soomaaliyana xaq bay ugu tahay. Qof dadka yaga hadla inaan ka hadallo oo markaa wixii tala ah oo annaga noo muuqda aan u sheegno, xaq bay nagu tahay. Dadkiina na dhegaysta, wixii adigana fikradaada ah inaad soo gudbiso oo waxaas marka qofka uu ka hadlo sida ay kula tahay aad soo gudbiso, xaq baa lagugu leeyahay, waana wax lagugula xisaabtamayo, waa mas-uuliyadda ku saaran waayo. Diinta inaad difaacdo waa mas-uuliyad ku saaran, dalka inaad difaacdo waa mas-uuliyad ku saaran, wanaagga inaad ka shaqayso waa mas-uuliyad ku saaran, cadowga inaad iska celiso waa mas-uuliyad ku saaran. Waxna waa wax maaragtay mas-uuliyad lagaa rabo ah, waxna waa wax aad choice leedahay. Tan choice ma lihid. Markii diinta lagu soo duulo choice ma lihid, markii dalkaaga lagu soo duulo choice ma lihid, markii maaragtay dhaqankaaga lagu soo duulo choice ma lihid. Waxyaabaha kaleetana waxa weeye choice baad u leedahay. Marka waxaan rabaa maanta inaan ka hadlo arrin yar oo dalkeena ku saabsan. Idinkana waxaan ka codsanayaa bal sida marka aan hadlo ama aan soo jeediyo sida aad u aragtaan inaad fadlan commentiga igula soo wadaagtaan, barnaamijkana aad share garaysaan, meel foggeysaan, si qof kastiba taladiis waa muhiime uu uga soo dhiibto. Anigu waa qaldanaan karaa, waa saxnaan karaa, waa igu raaci kartaa, waa igu diidi kartaa, dhoon maara wax dhiba ma laha, wax maaragtay xumaana ma laha. Fikradayda iguma qasab ma aha inaa igu raacdo. Haddaad igu raacdo oo isku fikrad noqono waa laga yaabaa, inaa igu diidana waa laga yaabaa. Marka hala gabanin commentiga. Haddaa i raacsan tahay soo qor, haddaad i raacsanayna soo qor, waa kugu soo dhaweynaya, su-aalahan kaa soo weydiinaya hadday wax macquula ay yihiin. Haddayan ahayna waxa weye waa akhrisanaya, waxbaan baaraya. Marka aad iyo aad waxaan rabaa inaan ka hadlo maanta ra-iisul wasaaraheena Soomaaliya, Mr Roble.
Mr Roble waxa weeye waa ogtihiin oo maaragtay markii doorashadii isaga iyo madaxweynaha iyo nimankii musharaxiinta ahaa ee Badbaado Qaran la baxay iyo kuwii dowlad goboleedyada qayb ka mid ah ay u heshiiyeen madaxweynaha oo ay inoo diideen nin iyo cod, waxyaabo badan baa isxirxiray, waxyaabo badan baa dib u dhacay, wax walba oo laysugu yimaadana caqabad bay ku noqdeen. Taas waxay keentay inuu madaxweynihii uu iska dhaho markay iyagii la weydiiyo, la dhahay, "War hadda see wax u wadaan?" Ay dhaheen, "Maya, annagu waxaan rabnaa inaad adigu iskaga harto, inaad fadhiisato, inaad maaragtay ka harto." Okay, yaa rabtaa noogu dhiib ra'iisul wasaaraha? Ra'iisul wasaare baa loo dhiibay. Iyaga way hambaliyeeyeen, way farxeen, madaxweyne buul buu noqday, waan ka raynay, meel baan fariisinay, waa ka way booteeyeen. Arrintaa iyada ah mas-uul waxaa looga dhigay doorashada in uu wado oo meesha ilaa doorashada uu xilka doorashada la wareego ra'iisul wasaare Roble. Ra'iisul wasaare Roble markii gacanta loo geliyey muxuu sameeyey? Ra'iisul wasaaraha culayskii lagu haayay madaxweynaha xagga ra'iisul wasaaraha ay aaday, ama miidiya ha ka timaado ama nimankii ha ka timaado, weerar baa lagu qaaday. Ra'iisul wasaaraha xoogaa waxaad u malaysaa inuu u nuglaaday, inuu booskii la filayay oo adayga ahaa ama maaragtay shaqadii doorashada ee culayska ka jiray iyo wixii dadku isku raaceen, maadaama meelo badan nimankaa looga soo fuqay, in uu maaragtay intiiba lagu heshiiyey uu ilaaliya ahayd, laakiin ma samaynin. Waxyaabo badan buu isagu keenay. Xoogaa waxaa imaatay inuu maaragtay meelihii aynu ishaynay uu tago oo Nairobi oo kale uu ka dego. Waad ogeydeen Nairobi sidii loogu soo dhaweeyey, waad ogeydeen wixii ka dhacay ka dambeeya arrinta. Arrimo badanoo waxaa jiray idinka aydina ogeyn, laakiin isla markiiba laga gaarsiistay oo laga dhammaystay. Arrintaa marka laga dhammaystay ee laga gaarsiistay waxaa ka mid ahayd arrinta ilaa meesha Nairobi waa xarunta dalkeena lagu dumiyo. Cadow kastoo aan leenahay, hadduu meeshuu raba ha ka imaadee, waa meeshuu inoo degan yahay. Isla markiiba waxaa laga gaarsiistay in isaga casumaad, ilaa waxa laysku gaada waa casumaadda. Isagaba marka Nairobi lagu bahdilayay ee sida aragteen loola dhaqmayey ee sida aragteen loo sharaf dilayay, yaa isagoo ummad dhan oo Soomaaliya matela, isagoo dal dhan oo madax bannaan matela, sida aragteen loo dilayay, casumaad bay ahayd wixii lagu gaado. Isagaa wafti loo soo diray, waftidiibuu isagu shafray, wuxuuna filayay sida isagu wuxu sharfay in isagana loo sharfo, laakiin ma dhicin. Waxaa aragteen baa ka dhacay, hadda uma baahna inaan ku noqono. Taas maxay keentay marka? Casumaadaasaa loogu soo gabaday. Laakiin goormuu arkay? Goormuu arkay waxa socda? Wuxuu arkay markii uu meesha tegey. Isla markii waxyaabo badan oo jira baa jira oo markiiba laga gaarsiiyey. Arrimahaas marka jiray oo laga gaarsiiyey oo cadowgeenni meesha deganaa ay ka gaarsiisteen waxaa ka mid ahaa in casumaad la siiyo kale oo la yidhahdo, "Okay, annagaa markaa noo casuman tahay adiga iyo dowlad goboleedyada." Isagii marka ra'iisul wasaaraha ahaa ee la rabay inuu arrinta fiiriyo, ee la rabay wixii loo xilsaaray inuu doorto, inuu ka hadlo, muu samaynaya oo wuu ogolaaday. Su-aasha marka meesha taal waxay tahay, ra'iisul wasaaraha iyo dowlad goboleedyo ma israaci karaan? Casumaad ma loo wada fidin karaan? Dadka sharciga yaqaan baan u daynaya, commentiga ay ula soo wadaagaysiin, idinkaa inii daynaya su-aasha jawaabteeda. Arrintaas wuu soo qaatay, muu fiirinin, dalkii muu qiimaynin, isaga nafkiisa karaamadiisa muu qiimaynin, wuu soo qaatay, laakiin waxyaabay qarsoonaa bay ka mid ahayd. Hadda mar dhow bay soo baxday oo aad ogaateen in maaragtay casumaad ay jirto. Waa kan meesha isugu yeeray Xamar. Haddana waa tan aad aragtaan wixii lagu heshiiyey iyo dowladdii iyo doorashadii meeshay u socotay, haddana meeshay aadda waa ogtihiin. Oo hadda saas waaye, saas waaye nima dhahayo, warka waa ka dheragsantihiin, wax runa iyo wax beena wuxuu rababa ha ahaadee, wuxuun baad ka haysiin arrintaa. Marka maantay maxaa ka daba yimi? Dowladda waddanku dowlad buu leeyahay, wuxuu leeyahay madaxweynuu leeyahay waddanka, madaxweynihiisu wuu shaqaynayaa. Waxa uu wareejiyana ma aha xilka waddankee, waxa uu wareejiyey waa doorashadan barbaleenka noqotay, waana midda maanta ku wadaa ra'iisul wasaare Rooble meel aan hadduuyan ka fekerin ama ka fiirsanin khatar geynaysa. Oo karaamada adduunka waxa ugu muhiimsan waa karaamadaada. Inta aad ka dhimanayso waxaad u baahan tahay inaad adduunka wax la qaybsato. Weliba haddaad siyaasi tahay oo siyaasadda kusoo biirto, waxaa fiican inaad siyaasadda ku socoto, laakiin inaad ku banjarto waa laga fiican yahay. Ra'iisul wasaaruhu marka siyaasaddii buu soo galay, madaxweynaha soo geliyoo doortay, isagaa ina baray. Laakiin isaga marka meesha uu ama ku kor ugu bixi karo oo siyaasadiis ku socon karto ama sidii Xasan Cali Khayre uu dhulka ku geli karo weeye middan.
Xasan Cali Khayraba waa aragtiin. Markaan arko anigu kolley Nadiifo Qaran ahaan, wallaahi dadku way caayaan, waxbay dhahaan, laakiin anigu markaan Xasan Cali Khayre arko meelaha qaarkood ama aan arko wax, wallaahi waa ooyaa. Sababta aan la ooyaayana anaa og, because ma filaynin meesha uu taagan yahay. Marka ra-iisul wasaaraha arrintii, marka madaxweyne waddanku leeyahay, haddii madaxweynahaaga iyo adiga iyo wada shaqayntii lagu doortay, waddanku maanta doorashuu ku jiraa. Bishii sagaalaad baa inoo bilanaysa, bisha 10aadna in la qabto waayo doorashadii. Ra-iisul wasaaruhu marka in uu looma dooranin inuu wareego, ee waxaa loo doortay inuu waddanka shaqadiisa qabto, inuu waddanka doorasho gaarsiiyo, inuu ummadda uu hore u wado, isaguna sumcad uu ka samaysto meesha, oo si doorashooyinka dambe aanu u garab istaagno. Laakiin anigu ra-iisul wasaarahan halkan kala hadlaya, muhiimadayda u weynaan usoo digidam leeyahay waxa weeye, maantay waxa weeye doorashadii nimankii uu kaxayn lahaa waa la diiday. Waad ogtihiin, waan soo dhigay, ninkii raba iyadoo faahfaahsan beydkaygaad ka helaysaa, qoraalka waa soo dhigay. Arrintaa maxaa keenay in la diido oo isaga keliya la dhaho adigu waad imaan kartaa iyo ku-xigeenkaaga, laakiin nimankaan ma imaan karaan? Maxaa keenay? Waxaa keenay waddanku sharci buu leeyahay, waddanku madaxweynuu leeyahay. Ma jirto adduunka meel waddan madax bannaan lagu kaxaysto. Dowlad goboleedyadu waxa weeye waa governor. Governor meel lagu kaxaysanayo, governor uu wax soo goynayo ma jirto oo aan Soomaaliya ka ahayn. Laakiin yaa gaarsiiya Soomaaliya? Soomaaliya waxaa gaarsiiya nin kasta oo la aamino, nin kasta oo xoogaa la dhaho power baa lagu siinaya. Waxaad u malaysaa inuu dad u nuglaado. Ra-iisul wasaaraha waxaa ka muuqata marka, anigu waxaan ahay Nadiif Qaran, ma ihi dadka caaya, laakiin ra-iisul wasaaraha waan la hadlayaa. Wax badanna waan ogahay, wax badan baan ogahay, laakiin ma rabo. Horena waxaa loo yiri umuliso iyo qof weyne say waxu sheegaan oo wuxuu ogyihin waxuma sheegaan. Labadiina waana qof weyna, waana umulisona, waana qof wax inuu siyaasadda wax ka ogna waana. Marka waxaan leeyahay ra-iisul wasaaraha, ra-iisul wasaare, annaga weli ra-iisul wasaaraha iyagi baa tahay. Waxaan kuu dooranay oo maanta aad noo wado oo aanu indhaha ku hayno, wakti yar baa noo haray, bishii sagaalaad baa bilanaysa, doorashaa la rabaa waddanku inuu galo, doorashadii baa la rabaa inaad ka shaqayso. Laakiin hadda wafdi iyo meel aadid iyo waxaas ma kuu dooranin. Mid waa middaa. Midda labaad, ra-iisul wasaare, waxaa fiican qofku inuu cashar ka barto waxyaabaha dhaca, waxyaabaha soo mara. Xataa adiga haddayan kugu dhicin, waxa adduunka ka dhaca waa inaad wax ka barato, waa inay wax kaa bedelaan, waa inaad wax ka faa'iido. Waxaan ku leeyahay wax ka baro sheekadii Xasan Cali Khayre, wax ka baro maxay tahay siyaasadda iyo nimanka aad maanta hayso ee adiga ku haysta ee aad doorashadii sidaa aragtay ugu gacan maroorisay. Haddana wax ka baro, adoo haddana wax walba samaysaan weli ku taageersana, weli diyaar u nahay oo u aragnaa annagu doorashadu inay wax wanaagsan noo tahay, because maanta annaga meeshay aaday kama xumin, because waa aragnaa wixii wanaagsanna way soo baxayaan, wixii xunna way harayaan. 30 sanoba wax meeshaan joogna maanta ma joogno. Marka ra-iisul wasaaraha waxaan leeyahay, ra-iisul wasaare, hawsha laguu igmaday ee ah inaad ummaddan meel gaarsiiso, adiguna karaamadaada ilaaliso, ka shaqeey. Midda labaadan kaaga digayo waxay tahay, ra-iisul wasaare, sharaftaada qof ha u iibinin. Mar kastaan dhahaa anigu barnaamijyada aan wacyigelinta ah ee aan ugu magac daray "Kalsoonidu waa muhiim" bay ku baxdaa. Waxaan ku leeyahay qofka lacagtaada sii, laakiin karaamadaada ha siinin. Ra-iisul wasaare, ha u iibinin karaamadaada. Ku dayo nimankii maaragtay madaxweynaha dhibkaa aragtay maraaye, ee waxaa aragtay oo dhiba dadkooda u geysanayay, ee waxaa aragtay oo iyagoo dad qancinaya ama qof raaligelinaya samaynaya. Maanta intay joogaan? Aaway nimankii midayntii musharaxiinta la dhahay? Aaway Xasan Cali Khayre oo aad ogeyd filinka Hindigaahi uu u daaraa 3 sano iyo bar? Yaa halkaa geeyey ra-iisul wasaare? Marka annagu weli waxa weeye ra-iisul wasaaraha iyagi baa tahay, weli xurmaan kuu haynaa, laakiin wax badan baan ogahay, ra-iisul wasaare, wax badan baan ogahay. Waxaan ku leeyahay ha noqonin mid karaamadiisa iibiya. Adiga naftaadu siyaasadda waad soo gashay, meel ka gaar. Ha noqonin mid meesha u hooseysa ku banjara, meesha u hooseysay mid ku banjara dhowr bilood, mid ku banjara oo waxa uu yahay iyo inta uu qodan yahay gaara ha noqonin. Noqon mid meel kore ka gaara. Waxaad haysataa dowlad isku xiran, waxaad haysataa karaamo iyo sumcad dowlad leh, waxaad haysataa maanta adduunku inuuyan tallaabo qaadi karin aan madaxweynuhu raalli ka ahayn ama dalku raalli ka ahayn ama dowladdaadi xukuntaa raalli ka ahayn. Taasaana keentay maantay in warqadaas lagu soo diro. Marka waxaan ku leeyahay, warkayga kusoo koobaya, ra-iisul wasaare, hadal badan haddaan dhaho in wax iga tagaan baan ka yaabaya. Waan kula hadlayaa, ra-iisul wasaare, waxaan ku leeyahay Anoo si diblomaasiya kuula hadlaya, arrinta ah in maaragtay aad safarto waxaa ka fiican inaad doorasho dalka ka qabato. Adigana waxaa kuu fiican sida aad wax u wado intaad wax ka bedesho, wixii ku soo maray ama wixii dad dalka soo marayna wax ka barato oo casharo ka hesho, bulshada aad matashana aad dhegaysato, inaad dib u fiiriso karaamadaada iyo mustaqbalkaaga dambena aad u fekerto. Intaasaan ku leeyahay. Insha Allahu waxaan rajaynayaa, ra-iisul wasaare, sidaan kuugu hanweynahay inaad hore ugu socoto, maaragtay, doorashadana naga dhamayso. Doorashadan bishaan hadda bilatee sagaalaad inaad naga dhamaysaan rajaynaynaa insha Allah. Wax yar baa ka haray, maalmaha ka haray inaad naga dhamaysaan ilaa idankii rajaynaynaa. Aadna waan kuu taageersanahay, laakiin daliil baa jirta, dhaliil baa jirta. Dhaliisha jirtana waad og tahay, waadna la socotaa, miidyahana waad dhegaysataa. Dhegayso dadkaaga, dhegayso dadkaaga, qoraalada lagu soo qoro akhriso, dadkaaga talada ay ku siiyaan qaado. Waxa weeye bulshadaa ku aragtee, bulshadu meesha ay kuu hagayso baa kuu fiican, laakiin kuwo rag kaa horreeya bohol ku riday meesha ay kuu hagaayaan kuma fiicna. Intaasaan kusoo koobaya. Marka adaa laba u doorle, ra-iisul wasaare, inaad bulshada meesha ay kuu wado ee doogga iyo sumcadda iyo karaamada aad raacdo, iyo in rag kaa horreeyay meel lagu riday oo boosaneeraa lagugu rido, aday kuu taallaa. Waana xaana in leeyahay, bal arrintaa saan rabay inaan ka hadlo, intaasaan kusoo koobaya. Sida aad u fahantay iyo waxa aad kala dhex baxday ya aday kuu taallaa. Commentiga igula soo wadaag, barnaamijka share garee, like c. Waxaana in leeyahay anoo ah walaashii Nadiif Qaran, maalinta ha iniin wacnaato, midnimadana hala ogaado. Wax walbana midnimada iyo karaamada ka sharaf badani, taa ku dadaala. Aad iyo aad baa inii salaamayaa. Waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.